Xalay waxaan seexday anoo calool xumi ahaaso oo caloosha i hureyso, sababtoo markaa sii seexanayaan waxaan arkay videoga Caacisho iyo cunugeeda ee jidka fadhiyaan ee cuntada afka u gelgelinayso. Waa iska calool xumaaday, waa iska seexday. Saaka markaan soo kacay, waxaan ku soo kacay Xubbi oo boolis loogu wacay iyadoo la rabo cunugteeda in laga qaato. Soomaaliya, naxariista inta idinka aaday, dadnimada inta idinka aaday, ma idinku filno? Caacisho rafaadka ee caruurteeda umarooso ma arkosiin? Haddii la dhaho xataa hooyooyin badan oo hore caruur loogu qaatay aad jiraan, laakiin wax horo ahaay waa ilowdeen. Haddii la dhahayo xataa, tan hadda taagan oo Caacisho haysato oo caloolxumadaas ku nool ma ujeediin? Way idinku filnaan weyse, waa soo baxdeen, cunugtan yara haddana u imaadeen, boolis ku dacweyseen, rabtiin inaa ubadkeeda haddana laga qaato. Waay, Ilaahay ma laga cabsanayo miya? Damiirkii intoo idinka aaday, dadnimadii inta idinka aaday, muslimnimada inta idinka aaday? Tan adduunyin waaye, ninka maanta nool beri ma noolo. Adduun waa laga tegaa. Aakhiradaada daarad u shaqays ama ha u shaqaysan, xataa aakhiradaada daadan ku fikiroonin, laakiin bini aadanimo adoo fiirinayo, hooyanimo adoo fiirinayo, ha ku like ha ugu sii darina. Gabdhaheena Soomaaliyeed wallaahi intooda badan way dhibaateysan yihiin. Dhibka iyaga haasta ha ugu sii darina. Gabar walba qosleyso, boodboodeyso, farxeyso, farxaddaas iyo boodboodkaas iyo qosolkaas ha fiirinina. Qosol walba waxa ku duugan ama waxa ka dambeeya ama waxa ugu hoos qarsan ma ogidiin. Hooyo walbo iyada u kacays ilmeheeda u kufayso, iyada korsanayso, wallahi dhibaatay ku korinaysaa oo billahi dhibaatay ku korinaysaa. Ha ugu darina. Gaaladan mar haddaa lagugu soo iftiimiyo, se lagugu soo iftiimiye leewaa dhibaatadeeda leedaa, cagta cagta kuu saarayaan, raaxo kuma noolaanaysid. Qofka bini aadanka hadduu murtaax iska yahay, arkaysiin iska qoslo, iska boodboodo, ubadkiisa u dhaafa. Hooyo walba adduunkan wax ay ka haysata malaan aan ubadkaas ahayn. Ubadkaasa laisku maaweeliyaa, maskaxda lagu degsadaa, waqtiga lagu dhunsadaa. Wallaahi haddaa aragteen iyadoo oonayso, dhehayso, "Ani maxaa sameeyaa? Cunugtan banaanka maan geeyaa?" Way dhacdaa mararka qaar, way dhacdaa inaa kaa tambadiso, wixii dhan isku kaa imaadaan, wax walba kaa tambadiyo, korsiimada ilmaha kaa hor imaado, wax dhan cariiri kugu noqdo, sababtoo ah hooyo kuuma joogto oo ubadkaas kula ogaato, aabihii kaa dhalay kulama noolo oo waa kugu deyriya ama waa kugu furay ama waa kaa fogaaday ama kaligaagaa korinaysid, walaal kuuma joogo aa ku nafisaysid oo ubadkaas kula korinayo. Waa mas-uuliyad adig kaligaaga aa haysid oo haddana wadan qurbo kuu dheer, yacni wadan hooyadaada ma ahan oo qof walba xataa aa dhihi karta, "Cunugan iisii fiiri, waa iska baxaa, magaalka aadaa, waa soo nafisa." Nafleeyaa tahay, inaa nafistida u baahan tahay, inaa hawo qaadatida u baahan tahay, inaa xoogaa maskaxdaada ee degtaa u baahan tahay. Wadan hooyadaada ma joogtid, hooyadaada kulama joogto, walaal kulama joogo, garab ma haysatid, adigii kaligaaga meeshii la daalaa dhacoosid, ubadkii korinaysid. Koriska ubadkana mas-uuliyad waaye. Idinka hal mar ee hadda oonaysa aragteen, halaha jeer ee gadaashiina ka ooysay uma warhaasiin. Korsiimada mas-uuliyad waaye. Haddana kaligaaga mas-uuliyaddaas markaa qaadid xanuun waaye, haddana dumar aad tahay. Ha ugu darina. Gabdhaheena Soomaaliyeed way dhiban yihiin. U duceeya, duce idinka mudan yihiin. Haddaadan wax u awoodin xataa u duceeya ina Ilaahay ula garab galo, inuu Ilaahay ku caawiyo, inuu Ilaahay ku xafido meeshay joogaan iyagii ubadkooda. Xaraam waay waxyaabaha qaar. Caacisha hadda dhib haastaa, cunug walbane hooyadiisa wax u dhaamo ma lahan. Caaisha hal waa aragteen shalay cunugeeda markay soo wadaysay dhogortiisa soo ahay iyo 5ta daqiiqo iyada oo la jooga markay u qabaysay ee dar yeeshay ee u labistay dhogortiisa soo ahay. Difference u dhexeeya labada dhogor. Cunug walba hooyadiisa wax u dhaamo ma lahan. Cunuga nolol walba haddaa la geliyo, xataa wax walba haddaa la siiyo, adduunka wax walboo yaalo haddaa la siiyo oo hooyo haysanin, xanuun waay. Wallaahi anigaan hadda naagta weyn ah aan waxba iga maqnayn oo mas-uul cunugka eh oo hooyo eh oo ubad korinayo haddana wallahi alcadiim hooyadeeda la-aanteeda cariiriga adduunka ugu weyn ay haysto. Hooyo la-aan lama noolaan karo, haddaa yar tahay, haddaa weyn tahay. Hooyooyinka dhinac iska dhiga, ubadka fiiriya. Ubadkaas hooyadiisa la-aanteeda raaxo kuma koraayo, farxad kuma koraayo, nolol xumo ku koraa. Nolol xumada ubadkaas aa usoo jiidoosiin fiiriyano, Ilahay intaa ka cabsatiin.
Wallaahi Ilahay inaa laga cabsadaa fiican. Iska dhaafa, ha ugu darina. Dumarkeena Soomaaliyeed way dhiban yihiin, ama nin ha dhibaateeyo, ama nolosha ha cariiri ha ku ahaato, ama wax walboo dhibaato adduun korkiisa ugu imaada ha haasato, way dhiban yihiin, ha ugu darina. Siiba qof walba qoslaayo, boodbooda aa arkaysid, adduunka asaa ugu dhib badan. Qofka qoslaayo oo maanta dhan qoslaayo, maanta dhan faraxsan, wajilooya. Hadduu faraxsan yahay xataa farxaddaas too much kaas ma faraxsan, wajilooya. Wuxuu ku qarinoyaa dhaawacyo, ku qarinoyaa xanuuno ku qarinoyaa. Ha ugu darina, Ilaahay ha laga cabsado, ha ugu darina. Caacisha iyo Xubbi labadiinaba waxaa idin leeyahay, Ilaahayaa garabkiina ah, Ilaahay garab ha idin siiyo. Ilaahay wax walbaa jeceshiin janno weynta ha idin siiyo. Maanta waxaa idin qaban kara malaan, duca bisaa idin awoodaa inaa idinku kaalmeeyo. Mar walbaan idin duceynaa, insha Allah biidnillah, inuu Ilaahay wax walba aa jeceshiin janno weynta idin siiyo. Xaasid iyo shar iyo shadaan inuu Ilaahay idinka qabto. Ubadkiina iyo idinka meel walba adduunka ay ka joogtiin inuu Ilaahay idin xafido, inuu cadow Ilaahay idinka qabto, gaal inuu Ilaahay idinka qabto, Ilaahay idinka horkeenin. Dhib walba oo idin haastan inuu Ilaahay idinka bixiyo. Dhib walba oo idin haasto Ilahay inuu idinka bixiyo. Dhexda xirta. Soomaali Maxamed, maanta haddaa ku hor oo oosid inaa lagugu jees jeeso, lagugu dhibcabadsado, meeshaa ka jilcan tahay la ogaado lee ma ahane, natiijo ma keenayso. Gabar walba caloolxumadeeda caloosheeda ha ku haysato, dhibaato walbo haysato gudaheeda ha ku haysato, dhexda ha xirato, Ilaahay ha tawakasho, taladeeda Ilaahay ha u dhiibato, wixii karaankeeda hooyanimo oo awoodeeda ina ha qabato. Qof bini aadan ha isku haleynina, bini aadan yaan isku haleynin. Bini aadanka dhan ma wada xumo, inta fiican aa badan, inta xun waa yar tahay. Ayagana Ilaahay ha qabto. Ilaaha lagu deynaa, qof kale loogu dacwoon karo ma lahane. Inta xun Ilaaha laaga dacwoonaa, Ilaahay ha qabto, Ilaahay ummadiisa ha ka qabto. Shayaadiin oo bini aadan laga soo dhigay weeba yihiin. Ilaahigii nafta geliyey oo adduunka korkiisa keenay, isla asagiyaa laaga dacwoonayay. Ilaahay ha qabto. Idinkane mar walbo waxaa ogaatiin inaad tihiin hooyooyin adag, hooyooyin fiican, hooyooyinka wanaagsan inaad ku jirtiin. Qalbigiina mar walba kheyr u sheega. Ilaaha idinla jiro. Bini aadan wax ma idinka qaadi karo, ama gaal ha ahaado ama Muslim ha ahaado. Asxaanna sameeya. Caruurtiina haddaa canaaninaysiin, social media idinkoo ku jiro ha ku dul ha ku hor canaananina, sababtoo ah wadamadan waxaa joogo waalid caruurtooda caabudo iyagoo gaalka cabsanayo. Gaalka xadgudub loo kuu diidi maahane, cunugaaga inaa canaanantid kuuma diidin. Cunugaaga waa canaanan kartaa, wixii sax iyo wixii qalad inaa bartid mas-uuliyad aada Ilaahay ku saaro waay, dembina kuguma ahan. Laakiin haddana saas ee tahay, la gambada wixiina, hala hor imaanin social media. Wixiina la gambada, wixiina qarsada. Hadeeba tan marowso in lis dacweeyo adigoo ubadkaaga waxba ka haleynoonin, sida ubadkiina uwalwaalosiin loo jeedo, maxaa leeyahay, sida ubadkiina ula dhaqmoosiin loo jeedo, haddiiba haddana gaalkii lidinku soo iftiiminaya sida tooshkii oo kale, meeshaan wax yaalla malahan. Cid bini aadan aa isku haleynina, kan fiican iyo kan xunbo wixiina ka qarsada. Cunugiina gooni waa canaanta, waa idin dhibay, wixiina secret ha idin ahaado, gooni ha idin ahaado. Haddaa life ku jirta xataa aa dhacays inaa canaaninaysid, mute gal. Aniga xataa cunugeyga sometimes anigoo mute ku jirna canaantaa. Ani xataa inaa edibtaas isku yeelo waay, ani xataa inaa mute gala waay. Inaa ilmaheena tarbiyeysan waajibna saaran waay, mas-uuliyadda Ilaahayna saaran waay inaan sax iyo qalad barno iyagoo yar. Haddaanan sax iyo qalad la barin, hadhow markay weynaadaan waxaa bari kartid malahan. Ilaahay idin la garab galo. Korsiimada aaday u dhib badan tahay, waa mas-uuliyad, taasaaba idinku filanba inaad idinkugu dara maahan wax kale. Mar walba waa idin soo duceynaa. Ilaahay garab ha idinku siiyo, Ilaah ha idin caawiyo, Ilaahayna garabkiina ah. Ilaahay ku kalsoonaada. Ninkii Ilaahay dhaho ma qadaayo, cadowgana cagta ka hoos, insha Allah biidnillaah. Ilaaha idin qabanaya idinkani. Maanta tan adduunyin waaye, aakhira maba fiirinaysiin, laakiin Ilahay adduun korkiis inuu idinku qabtaa habboone. Ilaahay adduun korkiis inuu idinku qabto aa laidinkaga dacwoonaa.